Idinka warramaya. Inanta saddex nin baa kufsaday. Sheekadeeda dhuuxa. Saddex nin baa kufsaday ayaa adeegsaday. Inantu waa Ayaaniita. Haddii Eebbe idankeeda leeyahay, saddex nin baa isugu tegay baa la yidhi. Inanta xogteeda oo dhammaystiran sida laygu keenay, saddex nin baa isugu tegay baa la yidhi. Waa kow, nabaraa loo geystay. Waa labo, inamada u tegay ee saddexdaa mid baa diinta Islaamka aan haysanin oo mar dhexdaasa ka baxay baa layidhi, oo Kiristan qaatay, oo Soomaaliya oo Kiristan qaatay. Waa yahay, saddexda wiil caan maaha, laakiin dadka adeegsaday waa dad caana. Inantu waa Ayaaniita. Warkaas ma idin dhacay? An waxa ma qariyo, waxa aan soo maqla waan sheegaa ee caddayn aanu hayo. Waxaan idiin sheegay habeenan oo live ku jira oo Saynab Jiiji la saaran baan idinku idhi, wiil baa jira meesha jooga oo caana oo waxa weeye maqaayad uga furan tahay. Haa, meeshaan dadkaasi awood bay ku leeyihiin. UN baa u xaraysan meesha, UN ta la idhahda u xaraysan. Waxay ku xaraysan yihiin inay dukaamada iibiyaan carwooyinka. Fahma carwada oo haa, waad fahmaysaan carwada, soo maaha? Dee carwada ma fahanteen? Dee carwada korka ka halabsado dadkan intay waxay duubtaan bay la tegayaan UN t. Carwada ma fahanteen? Annaga noo soqonin hooyadiin day xeriyeye intaan xanaajinine. Haa, fahma sheekada korka ka goostaa. Dhalinyaro inay waxa weeye carwooyinka gadaana, carwooyinka inay gadaana baa jira. UN tay iska xareeyeen carwadooda inay carwooyinka gadaan. Waxa weeye haddii magacyadooda haddii la sheego, iyaga magacyadooda la dhaho hebel weeye, hebel baa waxaa sameeyaa oo carwadaa iibiye la dhaho, berri buu la tegayaa. Berri intuu la tago ayaa wax odhanaya, wataas waa lay erinaya, waa lay dulmiyaya, Soomaali baa dulmiyeysaa, waxaa lay diiday inaan carwooyinka iibiyo, carwooyinka kasoo horjeedaan. Waxa weeye diinta Islaamka ay haystaan, diinna waad sheeganaysaa, carwooyinkana waxaad ku gadaa meesha nacalaaba shaglag. Kadib waxaa dhacday oo jirta, waxay la tagaan haddii ay baydankeeda leeyahay, waxay la tagaan meeshay la tegayaan. Markay meesha la tagaan, horey baa laga qaadaya. Marka iga heli maysaan in laydinku qaado, magaciina nama sheegayo, laakiin wiilka yar ee lagala dul dhacay ee xidhan face maskigu ugu jiro ee diraca xidhan, shiidka xidhan, wiilka lagu waday ee la sheegayay ma aha. Wiilka loo socday kaafisa sheegaysayna ma aha. Anaa runta idiin sheegayay, waa dhalinyaro waaweyn, waa youtubero. YouTube-kooda wuu joogaa, TikTokooda wuu joogaa, Snapchatkooda wuu joogaa, Instagramkooda wuu joogaa. Waa caan, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waa caan, waa famous, waa la garanaya, waa la yaqaanaa. Bayn Allah, bayn Allah, ilaa ummadaada usakh, ilaa usakh, ilaa usakh. Gowdhaha dee qofka inoo sheeg iska maaha. Qofka magaciisa haddaad sheegno, libin baana lagu helayaa, waana la dacweynayaa, libin baana lagu helaya, libin baana. Aniguna libin ma hayo, laakiin magaciisa waan idiin soo qorayaa. Qofka qiyaamaha ma saamixin intuu sawir qof leeyahay soo qaado, soo saaro codkayga. Qiyaamaha, maalinta qiyaama waan haystaa, maalinta yoomal qiyaama waan haystaa xoga. Horta ma xasuusataan, ma xasuusataan sheekadan intaanay bilaabmin inaan ku way dhacaysaa sheekada Kenya, sheekada Malaysia waxaana xidhiidhsan tahay ilaa Kenya, waxaana xidhiidhsan tahay ilaa Muqdisho. Sheekadani waa sheeko dheer, gowso abeesana guntay ka xidhiidhsan yihiin, waana sheeko dheer. Ilaah baan idinku dhaariye, ma xasuusataan inaan idinku idhi maalin maalmaha ka mid ah waxbaan la iga rumaysanayn oo aan la iga aqbalaynin ilaa inay fanaaniin heshiinaysaan idiin sii horsheegay? Berigii waa heshiiyeen. In la isdilayaan idiin sheegay, waa la isdilay. In wax dhacayaan baan idiin sheegayoo waxa weeye sawirro iyo codad layska keenayo, waa layska keena. In Maleeshiya dagaal ka bilaabmaya, wuu bilaabmay, ilaa Kenya ilaa Muqdisho ka soo gaadhaya. Waan idiin sheegay, horaan idinku sheegay, waxbaan layga qorin. Live-ka marka la duubay la jarjaraaba. Shaqadu hayaa maxay tahay? Maxaa afaaraha geliyey? Geda mu furaya? Maxaa idinka galay waxaan hayo? Dadka ma fiicna, uma bogin. Ma hooyaday baa tahay? Maxaa kaa galay shaqadan hayo? Ragga kooda jilicsan adaygaad iga doonaysaa muxuu yahay? Miyaan ku fuulaa dooni? Miyaan ku guursanayaa? Dhaqankii ragga maaha dhaqanka dumarka. Goormaa laysku caayi jiray? Diinta goormay soo saartay dhaqanka dumarka laysku caayo? Kitaabka se halkay kaga taalaa? See buugta lagu qoray? Waa kee? How are you today? Ma fiicno, caado rag maaha. Caadada ragga ka timaadaa maxay tahay? How are you today? Waxaase inoo fiicnaa haddaynu rag nahay in wiil uu xan ka hadlo. Kitaabka halkay kaga qoran tahay natus, Qur-aanka bartay kaga qoran tahay. Nin qof ma xaman karo, dumarkana xanta u baneeyey, raggana xanta u diiday. Natus, xantu dadka oo dhan bay xaaraan ka wada tahay.
Laakiin annaga waxa yagu waa xog, xog muhiima baan idin dhahaa. Tiim xog, xog baan idin dhahaa muhiima. Halow, xog bannaan baan la soo fadhiistaa. Qofna ma dulmiyo, qofna ma caayo, qof waliba wixii u geystay baan sheegaa. Halkaasaa la soo fadhiista. Wixii miidiya yimaada, dadka isdilay miidiya ma keenin, anigu kama duubin markay miidiya ka hadlayeen, anigu afaarahooda ma gelin, anigu markay iska qubayeen cuntada kama qubin, anigu iskuma dirin, guriga lama joogo. Miidiyuhu yimi, xogta waan ogaa. Maalinkii hore haddaan wax sheegayaan sheegi lahaa, laakiin bannaanka markay timi ee miidiya ay soo miidiya soo gashay ee bannaanka u soo gudubtay, aniguna bannaankan keenay wixii caddaynaan hayo. Shaksi aan gaar u abaaraya ma jirto, shaksi aan atagaya ma jirto. Xalay toolana waan idiin sheegayaa. Xalay toole anoo idin kamarada idiin wada, ma xasuusataan xalayto inaan mar 250 digrii anoo wareegay Amiira ku jeestay? Yaa xasuusta? Ma la xasuusta? Waxba qarin maayo, anigu cidlama joogta imika, ma baqaye. Naf baan lee, waan biqi karaa anigu, soo ma ogdin? Horta ma xasuusataan xalayto inaan 250 digrii mar wareegay? Yaa xasuustaa? Eesigumaba qaboobay. Soo ma xasuusataan? Haddaba waan idinka warramayaa. Xalayto aniga waa ku salaamaya, ku salaamaya maami. Xalayto anigoo sheekada idiin wada oo Tiinaa soo qabtay, oo Tiina oo isla way isgubaysaa iyo gaadhigeeda isgubaya soo qabtay, oo gaari saaran oo la socda ayaan soo istaagay. Markaan soo istaagay baan meesha ka eegay gaadhiga uu taagnaa baarkinkii. Show baarkinku baarki waa isku baarkin oo isu eegiinoo rukun quraa noo dhexeeya gaadhiga iga xiga. Wiil baan arkay ay Saxaaf saaxiib yihiin. Soo ima maqlaysaan? Wiil ay Saxaaf saaxiib yihiin baan arkay. Waxaan galay meesha la yidhaahdo gudaha, waa anigii idin lahaa duubta. Gudahaan galay. Gudaha markii aan galay wiilkaan arkay. Wiilka markii aan arkay kaamiradan ku qabtay. Xoogaa waa qof qalabsan, waa wiil, laakiin wiilka haddaad aragto Saxaafna waad aragtay. Waan soo baxay, gaadhigii baan arkay. Gaadhigii markaan soo arkay, waxaan arkay gaadhigii oo meesha taagan. Gaadhigii waaba lagu dhex jiraa, dhinaca shishana waa laga taagan yahay. Nin baa dhinaca shishe ka taagan. Ninka dhinaca shishe ka taagan gaadhiga waayo gaadhiga inanta wuu xidhan yahay, gaadhiga Tiinaa buu xidhan yahay, way ka dhex ooyeysaa. Markii dambe way isbaabiisay. Gaadhiga qofka taagani waayo Saxaaf baa taagnaa. 250 digrii baan wareegay. Naf baan leeyahay, bini aadan baan ahay. Anoo Amiiro u hiirinaya, markuu Saxaafi ku soo baxay, 250 digrii baan wareegayaa, Amiiraan ku jeesanayaa, Amiiraan dhulka ka taagayaa. 250 Amiiro dee waan wareegaya, bini aadan baan ahay. Oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya, Ilaahu si muslimka aan u dhiman aan u dhintaa oo xanuun xun igu rido, oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahaya, wax ka weyn Ilaahay ma jiraane. Ilaahu jahanaba igu fogay, jahanaba. Saxaaf baan ugu tegay. Dee 250 digrii baan wareegay. Qof lifekayga la socda saa u baadhay, saa lifekayga ula socday, daawanaya, daawanaya, airports igu dhegeysanaya, hal mar oo saa eegay gig. Markaas Amiira nin baa qabay, waa la dilay Amiira. Markiiba dee waan kala wareeg, waan khalkhalaa, waan khalkhalaa, bini aadan baan, waan khalkhalay. Dee anoo xan idiin wada, haddaan suuxi lahaa ka warrama, haddaan suuxi lahaa ka warrama. Waan dee waan khalkhalaa. Isu kaafisa kusoo qabanaya qalbi, waan khalkhalaa. Soomaydaan garanin. Xogta kale muhiimka baan idin siinaya. Xalay marka anugu waan khalkhalay, Amiirana kama soo horjeedin, mana dhaleecaynaynin, laakiin danbaa igu kaliftay inaan dhaleeceeyo dee, because qof xan anugu saxaafi baan ahay. Saxafigu markuu xildhibaankan u galo wuxuu dhahaa: "Xildhibaan, adigaa soo baxaya, xildhibaan soo baxayaa tahay, indha soo baxayaad leedahay, maxaad leedahay shacabkaaga?" Si uu waraysiga u siiyo. Xildhibaanka kale markuu tago wuxuu leeyahay: "Xildhibaan, adaa soo baxaya, xildhibaan soo baxayaa tahay, shacabkaaga labiyo hal sii." Yes, weriyaan ahay, saxafi baan ahay, saxafi baan idin ahaa ilaa xalay, ilaa dagaalku intuu socday, ilaa dagaaladu socdaan saxafi baan idin ahay. Dee waan iskala wareejinayaa marba. Waan iskala wareejinayaa.
Soo bax, cuntada diyaar waaye.
Mana soo raadisay?
Haa, soo bax.
Wallaahi.
Soo baxanta.
Hay waaya. Haddaba uhda halkay u dhacday aan idiin sheego. Halkay u dhacday ee uhda ah ee ay u dhacday inanta Kaafisa la dhaha xalay waxay ka dhawaajisay inan la kufsaday.
Oo dhowr nin lagu kufsaday oo la dilay oo la faraxumeeyey inanta iyo dhammaan waxoo dhan baan idiin sheegayaa. Waa kow. Waxaan idiin sheegayaa, waxay tidhi waxaa jira wiil jeeb gadaala. Inantu waa Ayaaniita. Inamadii ay gurigii la deganayd ee saddexda ahaa baa loo soo wakiishaday. Haddana ma aha, waa mar hore. Fiidiyoyada iyo waxaa la sheegayana caddayn ayadaa u haysata. Are you crazy? Are you mental? I am mad. I have a depression. I have anxiety. Waxaan u aamusaya, aamus maxay tahay? Waar cidna kama boqo anigu. Dadkaas ay soo dirtay reer committee ba damaanadayda qaaday aniga. Reer committee damaanadayda maydaan qaadin. Hortaan cuntadayda ku soo cunay suga. Ham iyo ham baan u soo cunay cuntadayda, waa lay sugaya walaalahay. Furi mee. War damaanadayda reer committee oo mas'uul kama tiidin. Leefka ma daminaya, xanta dhan baan idiin wadayaa. Saan u damiyaa. Wakaa wiilkiinii xogtii oo dhan idiin keenay. Ha lay soo sameeyey heestii madaxweynaha. Madaxweyne cuganoo ceeb la calool yaraan samaystis. Wallaahi bilaahi, inantu waa Ayaaniita. Inantu waa Ayaaniita. Madaxweyne. Ya xafladda, maasha Allah, tabaaraka Allah, si qurux badan dadkaynu rabnay inoogu dhacday. Haa, waliya bileen maanaan rabin anagu sidaa, wallahi maanaan rabin, dagaal baan rabin. Cuntadeedii ii qabowdan hadda cunaya. Haa, ama dad baa ilaashan xaggan uga baxaa. Haa, ma qoftaad ila ma bixi kartid baa laygu uri. Ya ma cunaya anigu cun. War caafidi maad noo dalabtid? War caafi noo dalab, anagu biyahan ma caafi. Walaala dalab ma garanayo da anigu ya. Maad eegi halkee waday xanta waad la socotaa shaw. Alla Saynab kaale, kaale Saynabe. Haa Saynabe kaale, wax soo dira.